Siyaasadeedka Horseed oo ay maanta ahayd maalintiisii u dambeysay ololaha doorashada madaxtooyada iyo ururada ee Somaliland ayaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseeda gobolka Togdheer oo isugu yimid garoonka Daalo ayaa waxaa halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Horseeda gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedkaasi, waxaana taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseeda gobolka Togdheer ugu baaqeen inay maalinta codbixinta ee 13-ka Noofembar ay codkooda ugu hiiliyeen urur siyaasadeedka Horseed.
Geesi dhiigga soo shubay, guusha qaranka soo dhigay, gardaadiyey waxqabad badan, googooyey cadowgii, dalkan geeyey xidigaha, qarannimada awgeed nafta guudka soo suray, dadkiisana u hagar baxay, Cabdilaahi Darawal weeyaan. Geesi weeye daacada, qabyaaladna fogaatay, gudaheenna dhaaftiyo, geesi weeye tirtiri kara, dalka guusha gayn kara.
Somaliland barigeeda, soonaheeda galbeed, shacabkiisa ku nool Horseed bay ka sitaan. Hargeysuu ka siraato, Hargeysuu ka siraato, Boorame saldhiggeediyo Seylac buu ka hilaacay, soonihii Togdheer iyo Saaxil baa u saxeexday oo.
Waxaynu leenahay mahadsanidin. Marka hore waxa weeyaan waxaynoo ballanaa inaynu Cabdilaahi Darawal iyo ururka Horseed ka dhigno xisbi qaran oo ayna geyno. Soo diyaar uma daydiin?
Ma ogtahay badbaadada qarankeenan bilan ee bilicdiyo quruxda leh? Ma ogtahay badbaadada qarankeenan bilan ee baraaraha iyo barwaaqada dhulkeenan bilan? Horseed baa beegi kara. Ma ogtahay bulshooy? Runta aan kugu beesho, wacnaan kugu beeshe, calankeenan bilan iyo qarankeenan bilan Horseed baa beeri kara. Bushay, bushay, moogaani.
Aniga oo Caaqil Cabdirashiid Xuseen Maxamed ah, kana tirsan beesha Awal Bari, codka ururnimada waxaanu siinaynaa Horseed. Horseed ayaanu siinaynaa. Inkastoo la hagaajo, hareeraha laga raaco oo hu wanaagsan la saaro, ururna waa Horseed.
Horseed guul! Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa taageerayaasha ururka Horseed ee ilaa xalaytaan seexan ee u soo jeeday inay cududooda muujiyaan oo ku taageeraan musharaxa ururka Horseed, guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdilaahi Iimaan Xuseen Darawal.
Haddaynu nahay ururka Horseed, waxaynu isbahaysi la noqonnay musharaxa xusbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo iyaynu magaranaysaa la noqonnay, ayaynu horta isbahaysi la noqonnay. Waxa weeyaan codka ugu horreeya dhammaan taageerayaasha ururka Horseed meel kasta ay joogaan, codka ugu horreeya waxaa la siinayaa musharaxa xusbiga hor Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa horta la siinaya. Codka labaadna waxaa la siinayaa ururka Horseed.
Waxaa maanta aynu muujinay inaynu nahay taageerayaasha ugu daaxadda baaxadda weyn lee gobolka Togdheer. Horseed waxaa hoggaaminaya mujaahidiintii waddanka soo xoreysay. Horseed waxaa hoggaaminaya Cabdilaahi Xuseen Darawal oo aan looga baqaynin dalkan inuu horumar gaadhsiiyo. Insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa inaan ka dhigno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka loo wada halgamaaye, la wada higsado, dadweynuu kala hadhay, sow Horseed ma noqon? Kaan hayba kala lahayn, sow Horseed ma noqon? Ilaa hirti waa beriyo hatanoo duhura kaaynu heeganahay, sow Horseed ma noqon?
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.